Asalaamu calaykum. Ramadaana soo dhow. Maanta waxaa joogaa mallka joogaa. Waxaa adeegan rabaa alaabta Ramadaanka, maacuunta. Maxaa waaye, vloggeena waa vlog inaba caadi ahayn. Cameramanka duuwaayo waa Nabiil. It's not easy, waxna lagama qaban karo Ramadaankan. Waxaa rabnaa asxaabta channelkeena maalmahan weyna waayeen because ani waa xanuunsanaaye. Marka waxaa rabaa hadde Ramadaanka, inkastoo uu hoosta iga soo galay, aada usoo dhawaaday, inaan hadda sameeyo alaabtii maacuuntii iyo wixii aan gadan karo mallka aa ka gato. Marka just now waxaa jeclaystay inaan vloggan ii duubo, aad la socotaan. Marka waxaan ii leeyahay dhammaantiin nala socod wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Hadeertaan waan soconaynaa, alaabtaa gadanaynaa. Just now waxaa rabaa makasi maanta lacagta adduunka horta maanta waa bixin rabaa. Telefoonka taa gacanta saliida iga noqoto markii lacagta bixisteeda la gaaray. Let's go, everybody. Nairobi, kusoo dhawaada dukaanka Karam Home oo nilaga furay Nairobi. Ka dalbo alaabta maacuunta ee Ramadaanka. Karam Home alaabteeda waxaa laga keenay Yurub iyo America iyo Aasiya. Karam Home waxay ku taalaa 12-ka. Wixii faahfaahin teleefon lambarka shaashada ayaad kala xiriiri kartaa. Waxaa kusoo dhaweyn doonaan gabdho aada u qalbi furan iyo wiilal. Welcome Karam Home. Karam Home wuxuu kuu suurtagelin doonaa alaab delivery inuu kuusoo dhiibi doono meel alaala meeshaa joogto. Haddaad joogtid magaalada caasimada ee Nairobi, delivery waa soo dirsan kartaa. Haddaad joogtid Uganda, haddaad joogtid Tanzania, haddaad joogtid Mombasa. Karam Home waa xarunta weyn ee ku taala 12-ka ay Soomaali badanna ka adeegtaan. Waxaa kusoo dhaweyn doonaan gabdho aada u qalbi furan, waxaa kusoo dhaweyn doonaan wiilal aada u qalbi furan. Karam Home waa qurxinta guriga iyo design-ka guriga. Karam Home ka doono roogaga, maacunta, alaabta wax walbo u baahan tahay iyo makiinadaha cabitaanka iyo gasacyaha lagu shubta raashiinka. Welcome.
Qaybtan waa qaybta maacuunta. Alaab wixii i anfaco waa ka qaadanaa. Just now uma diidayo. Kan ka warama, aad buu ii anfacay. Oh my God, aad uu ii anfacay. Waxaa qaatay midkan. Just now aad uu ii anfacay. Kan ilmaha taa waxaa ku siin kartaa. Aad uu ii anfacay. Just now. Okay. Kan waxaa la gashtaa foundationka iyo waxaasaa la gashtaa. Waxaa joogaa meesha maacuunta. Waxaa qaadanayaa jelmadan aa ujeedaan, maasha Allah. Digsigan waa taqaani maho. Digsigaana aada u anfici doonaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabta channelkii ku xiran. Alaab badana isticmaalooya meesha haddaa wax fiican kama soo qaadanin ilaa inta. Kan malawax iyo canjeero waa ku duwan kartaa kaa u baahan tahay. Mid weynaa rabaa marka ani caqligaa laga shaqaysiinaa, mid weyn baa la qaataa moogta haddii wax la qaadana. Oh my God, kan pancake maalama oo geedka oo badan hadda Soomaalida cunaan, pancake lagu sameeyaa. Barta kaas. Kan maxaa lagu sameeyaa? Digsiyahan aa ujeedaan aad uu ii anfacaa, waa inaan qaataa, aad ii anfacaya. Okay. Shabaqan waxaa sameyn kartaa saambuuska markaad duwanaysid, saana ugu soo qaadaysaa, saliidiida ka horeyso, saxankaaga kale ku ridanaysaa. Wax barta Soomaaliyay, wax barta, ma taqaanin. Reer magaal iska dhiga, reer magaal iska dhiga.
Kanna qudaarta lagu fiiqaa sidoo kale. Waxbay isheeda gaadoosaa, waxbay isheeda gaadoosaa. Waxbay isheeda gaadoosaa inaan qaato aan rabaa. Oh my God, oh my God, oh my God. Kan waa mindiyo, waa ujeedaan mindi. No, mindi maaha. Kan waxaa lagu soo bixiyaa waxyaalaha la duwaayo, jibsiga oo kale. Kanna waxaa lagu qabtaa. Meesha aan ka adeeganayo waa Juba Hypermarket. It's not easy, waxna lagama qaban karo. Ramadaankiya soo dhow, maalmo koobanaa ka dhiman. Alaabtaana waa qaatay, maacuun kalena way ii dhiman tahay inaan qaato. Marka oh my God, sug sug, kana qaadaha. Kan waxaa lagu sameeyaa kalaamuudada, aada u taqaaniin Soomaa reer Xamarka. Kalaamuudada lagu sameeyaa, aa lagu jarjaraa. Justina oo aada ii anfaceysaa inta ii geli. Wax walbo ay anfacayo waa qaadan doonaa. Waa la socotaan alaabta hore waxaa geynay meesha lacagta lagu xisaabiyo, wax kala soo doonanay. Oh my God, oh my days, oh my God, waa taqaanaan. Oh my God, wax kalaa qaadanaynaa. Bakeriya caadi waa soo gal, macaanay soo gal, waa ishuminaynaa, waa ka waale. Caadatahan sug, ilmaha ma u qaadi karaa kan? Waa masaasad ya. Hay Nabil, waxaa qaatay bakeeriyaashan, waa taqaaniin soo ma aha? Waa qaatay. Sug, wax kala baxsanaa. Kan waa taqaaniin soo ma aha? Saar iyada nafta asaga naftirkiisa saar. Oh my God, oh my God, maxaa kaloo ku dareynaa? Maxaa kalo? Maxaa kale? Garaafahan uu i anfacaa dastina oo Africa jooga, aada u i anfacaa. Bakeeriyaashana qaadanaa midno. Bakeeriyaashan ka waran sewa, aad u qurxan yihiin soo maaha? Aaday u qurxan yihiin. Okay, asxaabta channelkeyga ku xiran, bahashan waa seesare, sagbad saa u taqaaniin. Waxaa la saartaa alaabaha qaaska eh. Mobilkay haddaa inta dhigo aada ii anfacday, kama maqno meesha naftirkeeda. Wax walboo kastoo i anfaco waa qaadanaa. Midaan ka warama. Okay, soo maaha? Hal bakeeri iyo mamacaankiisa. Marka waxaan leeyahay asxaabta channelkeyga ku xiran, vlogeyga waad la socon doontiin. Jubba Hypermarket ka adeeganooyaa maanta. Aada u mahadsantihiin meel walba oo aad joogtaan, sida sharafta leh iyo karaamada leh ay ii daawanaysaan YouTube-kan. Qof walba oo ku cusub, subscribe saar. Ramadaana soo dhow, fiidiyoyaalasheena oo Ramadaankeena waa soo dhigi doonaa. Meel walba oo aad joogtaan, alaabteeda waa adeegtay. Waxaan leeyahay goodbye.
Mallkii ayaa joogaa. Qashaaladan waa 10 kg. Haddaa af Soomaali u fasiro, 10 kiilo oo dhar ayay qaadaysaa, dhaqaysaa. Qalajisadii waa tan. Oh my God, tan waa qalajisadii dharka qalajinaysa, waa aragtaan soo maaha? Tanna waa mashiinkii dharka dhan inta lagu shubaayay oo dhaqaysay. Oh my God, waxaa ku haray meeshaan.
Meeshan dhexda biyaha saa markii loo furo, biyahay daadisaa, biyahay bixisaa. Inta waa laga shidaa, inta qalajisadaa laga shidaa, intana waa laga dheereeyaa. Just now khasaaladan waxaa u qaatay dumaashadeeda u taalay aa arkay. Just now aada u fiican tahay, anigana waa ka helay. Qiimo jaban oo macquul oo martida la martisooraayaa liigu siiyey, maasha Allah. Khasaaladan mallka ka gadanooya, Jubba Hypermarket. Khasaaladartaanne waa qaadanooya, gurigeyga geysanooya. Maanta oo kale is not easy because waa laga ilbaxay xilligii beeshinka iyo baafka dharka lagu dhaqaa. Qof walba gurigiis khasaaladaa taalo. Inaa qaato dantaa ku jirto, caafimaadkaygana wuu ku jiraa, iyo ilmahayga caafimaadkoodana wuu ku jiraa. Aawkii khasaalada qaada, waryaa